Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani wada salaami asxaabta ku xiran Cusmaani Official. Marka asxaabta oo ku xiran Cusmaani Official, waani wada salaami, salaan qiimo badan. Bacdi salaan, maanta waxaan joognaa CCS Computer Warehouse. Maasha Allah, hadda korna waan iisoo duubay. Meeshaaneti waxa waaye Toronto ku yaala, Martin Grove iyo Rexdale waa ka siisiin meeshaan. Maasha Allah, any computerka haleysan yahay reer Toronto khaas ahaan, any computerka haleysan yahay waa keensa kataa. Computer, laptops, mo waxyaabo badan aa ka helay, maasha Allah, oo la inta lagu soo sheegi karin dadka Toronto degiin. Marka waa kana CCS Computer Warehouse. Waxaa ka helay computeryaal ay nooc latest ah, laptop man, MacBook, you name it, wax walba yaala. Sale and service waaye. Haddii iska halaa waa keena kartaa, while you wait lagu sameeya. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeyga Hashim iyo walaalkeyga Mukhtaar ayaa gacan furan kugu soo dhaweynayaan. Maasha Allah, shaqaale caalami ah jooga, well experience ah. Anything waxa waaye waa lagu sameeyaa. Computer upgrade waxaa dhihin, software problem, hardware problem, waa ula imaanaya, waa lagu hagar baxaa. Maasha Allah, Faarax ayaa joogaan meesha, waa lagu kala tuuraa. Shaqaale caalami ayaa joogaan, maasha Allah, oo laga hadli karin. Ee markaa moogaanina ala soo ziyaarto mararka qaarkiisii CCS Computer Warehouse. Marka waa kay calaa kulli xaal Usmaani maanta businessmanka Soomaaliya soo duuwaya. Ee marka hala soo ziyaarto Soomaalida, lacagta loo keen meelahan ka lacagaha la geeyahay iska dhaafa. Soomaali weyney, walaalihiina oo Soomaalida haloo hagar baxo. Waa kow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay asxaabta dhammaantiin, si u dhantiin, sakhiir iyo kabiir. Inta ku xiran Cusmaani Official, aad iyo aad u salaamantiin. Salaantiin inta ma kusoo koobi kari. Maanta maalin kale waaye oo qaboob jiro. Waxaan joognaa meesha Toronto, magaalada. Hada salaamay, salaanta waa kaa qaaday walaalkii, waa kaa qaaday. Waxa waaye Mukhtaara loo duubayaa saay, maasha Allah. Hadda Mukhtaar akimaadimano.
Mukhtaar baan hadda ka soo qaaday.
Haye, computerka warnay. Marka YouTube-ka la gelin rabaa videoganeeti. Mukhtaar, computerkaaga hadda waa lagu sameeyey miyaa marka?
Mukhtaar waa computer waa isoo sameeyey, screenka laga bedelayey.
Maasha Allah.
Waa niman professional ah, nimankan meesha computer iskale.
Niman Aad iyo aad professional u ah, maasha Allah.
Screenkana xumaaday oo khadkii baa ku daatay.
Waa kana.
Already way bedeleenay.
Waa ujeedin xaajiga waxaa kasoo halaabay computerka, khadda isku dardarsamay, isla hadda loo soo duubay.
Hadda la
Isla hadda while you wait waay, si aan sheegi waay, idinkoo joogtiin la sameynaa. Hadda mis ogeyn ninkan, maasha Allah.
Ma isla hadda la bedelay, haddaan imid haddaa lay bedelay.
Maasha Allah. Isla hadda loo bedelay, maasha Allah. Dad shaqaal oo caalami ah waaye, farsamo aad u fiican mana.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Marka hal moogaanina hal soo booqdo. Musta aad u mahadsan tahay walaalkey, jazaaka Allahu alf khair. Marka walaalahayga qiimaha khaaya badan, hadal badan ay dhaheen Soomaali haama buuxsho. Ee marka hal soo ziyaarto CCS Computers Warehouse. Haddaa ujeedeen wadaadka hadda imaaday, asagoo jooga loo sameeyey computerkiisii oo khadda isku darsamay, screenkana laga soo bedelay. 10 15 minute, half an hour, wixiis rabo anaqdo waa lagu soo sameeyaa. Ee marka ha moogaanina Soomaali khaas ahaan businesskiina u keena, haloo keena businesska reer Toronto. Ninkaan il hadlaya, reer Toronto dad aad wanaagsanaa tihiin, dad oo fiicanaa tihiin. Koley I know inay muugsaneen Mukhtaar iyo Hashim iyo meeshooda waa og, waa ula socdaa, maasha Allah. Laakiin intay ogeen oo ku cusub yihiin wadanka oo hadda soo galeen, dadkan hadda oo imaadeen, kulli dadkii ogeen ha ogaadaan. Marka hala moogaanin meeshaan, hala soo ziyaarto, hala imaado, hala soo booqdo. Wixii computer problem qabo intaa keenaysiin, waana il sameeyaa. While you wait, adigoo sugaysa lagu sameeyaa. Inta ka helay service noocaas ee meel ka helays ma leh. Ee ha moogaanina. Ee daawasho wacan oo wanaagsan, ee hala share gareeya. Asalaamu calaykum. Mushkaki Restaurant meeshaan waa kana. Mushkaki Restaurant aa la dhahaa, magac maskiin maka ahaan. Maasha Allah, macmacaan iyo dhanaan kulli ugu imaaw Mushkaki Restaurant, ha moogaanina, waa kana. Haya asxaabta ku xir Cusmaani Official, hala hilmaami in la share gareeyo meeshaan.
Businessmanka Soomaalida dhan meesha ka socda waaye. Business Soomaali, xawilaada, dukaamanka kulli. Meeshaan waxaa la dhahaa Weston iyo Lawrence aa la dhahaa. Weston iyo Lawrence meel magac maskiinka ahayn waaye, moolaha umaqan. Marka zoonahan Soomaali businesskooda meesha ugu weyn, dukaamanka ugu weyn dhan waaye. Weston iyo Lawrence aa la dhahaa. Marka ay kusoo dhawaada, ay ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Sambuus an ilduwa bajiyo waa kaay. Calaa kulli xaal, hal share gareeyo. Inta degan Toronto waa fahmayaan meeshaaneeti magaala madaxda, dad culus aad deg yihiin meeshaan, dad culus aad deg yihiin. Weston iyo Lawrence aa la dhahaa. Calaa kulli xaal, ha moogaanina business Soomaali, Khadiija Grocery iyo waxa grocery, Taga Taylor Drapery waxaa taa jiri, Lawrence Taylor aa la jiri, saaxiibkeyga khaaliga Shariif Abo dukaankiisa waaye. Hala soo ziyaarto, hal imaado. Kolley wixii lacag la diraayo, wixii wax la sameynayo, ijaaba iyo kulli waa ujeedin. Calaa kulli xaal, hala support gareeyo Soomaalida businessmankooda meel walbo ay joogaan. Business Soomaali lacagta u geey walaalkaaga. Marka walaalkaaga ha ka xasdin lacagta, asagaa u baahan iyo walaashaada siiyo. Reer Soomaaliya dadka joogaan iyo Yurubta joogaan iyo America waa kay kusoo dhawaada. Calaa kulli xaal, meeshaaneti waa ogtihiin, Weston iyo Lawrence aa la dhahaa. Vlog yaran idu sameeyey maanta maadaama oo wax lahayn beryahan oo la jiiftay. Weston iyo Lawrence maanta jeclaada inaan niiso duubo meesha business Soomaaliya ka socdo. Weston iyo Lawrence aa la dhahaa, jidka isgoyskaana lagu magacaabo meesha. Basmanka Torontona waa ujeediin, waa kanaa basmankaani saani ogtihiin. Barafkii xumaayna waa jiraa, kuraastii dhan waa duduugmeen, waa ujeediin. Meel walba barafka oo midoowaasi oolayda baabuurka ugu dhacday asagana khasmi. Marka calaa ayi xaal, war hanigu daalinay, beledka waa kana, Weston iyo Lawrence aa la dhahaa meeshaaniti. Magaalada waay magaalada business Soomaali, ay nooc wax walbaa ka helay. Bini aadan nool nool haddaa waa ka helay. Meeshaan waa lagu gadaa. Meeshaan oo Iman Variety Store aa la dhahayaa gal Canada ogtiin. Meeshaan wax walbaa ka helay dukaankaneeti, dhar ha dhihin, waxaa dhihin, barafuun ha dhihin, cunto ha dhihin, ay nooca waxaa ka helay dukaankan. Hala soo mooga, hala soo ziyaarta mar walbo gal Canada, hala imaado. Waxa waaye shaahi ha dhihin, casari ha dhihin, xawl ha dhihin, buskut ha dhihin, wax ka heleyni male. Bini aadan nool haddaa waa ka helay. Marka mar walbo hala soo ziyaarto businessmanka Soomaalida, hala kaalmeeyo. Waa ujeediin. Waxaa kusii dheer weli aan iga hilmaami Alfa. Waa ujeedin Alfa, wax walba qurxinta oo gabdhaha isqurxiyaan, wax walbaa ka helay. Alaabada naturalka ah ya haddii lagu marayo cawadii gabar aroos camal la naqanayno, ogtahay inuu qoraxda kaa soo bixis waa yaabay. Marka ma ogaanina lasoo ziyaarta gal Canada. Asxaabta, waa ujeedin barafka markiis dhilaalayo, kuwaana aasoo taataagmayaan barafkii oo roofmanka saarnaay oo sakhaafka saarnaay markii orax yar ku dhacdo. Ya asxaabta barafka jecel, barafkaa mar badanaan ka hadalni. Waa ujeediin baraf manka oo sarmanka iyo sakhaaf manka iyo roof manka waxay rabtiin dhaha majida kan saaran yahay saanas usoo dhilaalaha. Markii soo dhilaalo gurigaaga adoo galaysid, kan mujida madaxaas kaaga surmaa haddii is ilaalinin. Kan mujida ul camal waay, ul baraf leela joogaa mujadiina siis naqday qodax camal waaye. Fiir sis sharp as yahay. Kan haddii hoostiis istaagtid oo iska ilaalinin, adoo gurigaaga soo galaysid, gurigaa imaadi waxaa dhehey gurigaaga gal, haddii korkaaga iska fiirinin guriga korkiisa, albaabka waa kanaa saana u galoosaa. Albaabkaaga intii gelin istaxadir, taxadir calaa nafsagaa la dhahay. Haddii istaxadirin dhib weyna ku imaha. Kan a kugu soo go'aa, kan haddii kugu soo go'o madaxa iskaaga surmo, kooma la gelay. Jidaa kaneeti ul camala ul, fiiri meel dhan yahay, fiir. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aljibi fiir, waa kana alxaban soo jibiye. Fiiriya, fiiriya asxaab, jidin baraf leela jooga. Kano ul camal eh aa madaxa kaaga soo deganaa. Markii madaxa kaaga degto, fiiriya, jow iskugu dhahaa. Marka taaluuka waaye guriga markii la imaado waxyaabaha in laiska ilaaliya la rabaa. Qodax ma camal waaye, qodax mankaaniti in la jijibiya la rabaa. Baktiyaasha naga taga dheh, waana wareeriseene. Barafka raaxdaas naga qaadi, anaga raaxdaas naga qaadi, meel aan ugu gambana ma leh. Reer buufis, reer buufis, dadku ku dhacay buufis, buufiyaalow, reer buufis iyaga Meeshaan waxaana laga xaxaabiyaa North America iyo Yurub, dadkan usoo ordooyaan reer buufis. Mar badanaan ka dardaarani buufis yaalow buufis badarkaana meeshaan laga qaadaa. Badarkaan waa ujeediin, junior junior, jamal jamal ay samaysan yihiin. Xaafadda dhan waa wada jamal jamal, wada baraf baraf waa ujeediin. Yaa tahriibkii kusoo gala iyo kii mukhallas soo wada iyo waa kana waxaanani sugaa ujeediin. Waxaan fiiri meela dhan yahay, fiir geedka hoostiisa kukuus waa kukuus, jugdo waa jugdo. Marka saan waaye beledka ujeediin, saanas naga daacade, saan aa naga daacad dhulka dhan ujeediin. Guriga banaankiisii waxa waaye wax oo meesha ka qaban kartid ma leh. Buur buura saan u dhismi si wahaa khiin waa daalni gacmankaana daalayn abba ku daashidee. Guriga markii soo galaysan siinii sheegi waa kana waa jijibi mijadada wili waa soo dhilaalooyaa madaxa lagaaga degahaa. Guri kasta mijada dhinac kasta saana loo lalmisan yahay. Had fiirsi loo dheer yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim.